Isla wararka magaalada Muqdisho iyo ka guda jirna, weliba caasimada dalka laga qabaday maalin waa xuska maalinta hirgelinta akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga, walina ku qayb galay madax ku tirsan dowladda federaalka. Faahfaahinta warkun waliba Muqdisho markale ku dirtay Faadima Cabdulqaadir Xasan.
Xuska munaasabadan sanad guurada 45aad ee maalinta warfaafinta Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, madaxa NUSOJ, ururada saxaafadeed iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ugu horeyn waxa madasha ka hadlay waxaa kamid ahaa gudoomiyaha ururka Soma, Maxamed Cismaan Makraan, uguna hambaliyeeyay guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed maalinta qiimahan ay leedahay.
Waxaan rabaa inaan halkan ka dhaho hambalyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Anoo ku hadlaya afka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, inaan dhaho hambalyo munaasabadda maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Marka intaas aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahdi kala duwaneed ee soo abaabushay munaasabadda noocan ah.
Dhanka kale, waxaa sidoo kale meesha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasaaraddaas, Cabdiraxmaan Iidaan Yuunis, ayaa xusay in warbaahinta Soomaaliyeed ay door muuqda ku leedahay horumarka ka socda gudaha dalka Soomaaliya.
Waa maalin weyn, 45 guuradii kasoo wareegtay ururka, maalintii la aasaasay Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo maanta ku beegan, oo aada iyo aad maalin aada iyo aada muhiim u ah, marxalado adag oo ay soo mareen Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ay kusoo shaqeeyeen intii ay magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya ay ka shaqeynayeen. Waxaan rajaynayaa heshiiska halkan lagu saxeexay laftigiisu inuu qeyb weyn ka noqon doono hufnaanta saxaafadeed iyo waxtarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho, oo isna madasha ka hadlay ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in la kobciyo aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed.
Ujeedaduna ahaa sidii loo tayeyn lahaa ama loogu sameyn lahaa xirfadooda kor loogu qaadi lahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, oo runtii ahmiyad gaara u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Suxufiyiinta oo aqoontooda kor loo qaadana waxay la mid tahay in la dhiirigeliyo xorriyadda hadalka.
Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ugu dambeyn hadalkiisa qaatay ayaa waxa uu ururka NUSOJ u sheegay inay garab taagan yihiin ka xukuumad ahaan.
Bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed, saxaafadda qaranka Soomaaliyeed, Macalimu iyo bahdiisaba waxaan leeyahay nagu tashada, annaguna waa idinku tashanaynaa, waa isku tashanaynaa, waa wada jiraynaa, waynu wada shaqaynaynaa, nafteennu isu huraynaa, waa wada halgamaynaa. Waayo saxaafadda la'aanteed qarankuna ma jiri karo, saxaafadduna nabad iyo dowlad la'aanteed ma shaqayn karto, soo maaha? Meel aan nidaam ka jirin saxaafadda kama shaqayn karayso. Marka waa laysu baahan yahay, waynuna isku tiirsannahay. Saxaafadda waxaa kaloon mar walba ku berber taagannahay dhaliisha iyo soo jeedinta horukaca iyo wanaajinta iyo toosinta ku dhisan, in mar walba aanu diyaar u nahay inaanu dhegaysanno. Waayo xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda fikirka iyo caqligu inuu qofku u turjumo ra'yiga uu qabaa waa wixii aynu u soo halgannay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Muqdisho.